Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 7dii bishii Agosto 2019, waa maalimo Arbaca. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Halkaan nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay ee dowladaha dalalka Venezuela iyo Uruguay ayaa waxay uga digeen muwaadiniintooda inay dalka Maraykanka u safraan kadib dilkii 31dii qof ee muddada 24-ka saac ka yar lagu dilay gudaha dalka Maraykanka, taasoo qaarkood ugu bartilmaameedsaday inay ahaayeen dadka Isbaanishka ah ee dalalka kale ama dalalka kale dadka kasoo jeeday soo galootiga ah, gaar ahaan weerarkii ka dhacay magaalada El Paso ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Ayaa waxa ay waaxaha labada dal ee arrimaha dibaddu ay ka digeen in muwaadiniintoodu ay ka fiirsadaan ficil kasta oo ay ku tegayaan dalka Maraykanka. Dadka muwaadiniinta ah ee reer Venezuela ee ku sugan gudaha dalka Maraykanka waa inay hubiyaan, ayaa la yidhi, badqabkooda, islamarkaana ay ka fogaadaan goobaha dadku isugu yimaadaan, iyadoo ay Maraykanka kasoo cusboonaatay, ayaa la yidhi, baacsiga iyo bacsashada, ayaa la yidhi, dadka midabka leh iyo dadka cascas, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee dalka Uruguay xafiiskeeda ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay muwaadiniinta ugu degeen Uruguay kasoo jeeda in ay iyadoo ay kor u kacayso qalalaasaha dhinaca cunsuriyadda, qalalaasaha dhinaca markaasi nacaybka ay ku jirto, ayaa la yidhi, kala sooca dadka Maraykanka ku sugan, in ay kor u qaadaan, ayaa la yidhi, badqabkooda, ayagoo la sheegay in dadka aan muhiimka aysan ahayn, baa la yidhi, inay iyaguna u dhoofaan baa dalkaasi ay ka baaqsadaan haddaysan safro muhiima aysan lahayn. Waxaa loo sheegay in ay jiraan, ayaa la yidhi, in si aan kala soco lahayn dadka rasaas loogu furayo goobaha qaarkood. Inaad ka fogaataan isla markaana naftiina aad ka warhaysaan waa mas-uuliyad adiga ku saaran haddii aad horay ugu sugan tahay, ayaa la yidhi, gudaha Maraykanka. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay xidhiir la soo sameeyaan qusuliyadaha magaalooyinka waaweyn ku yaala, gaar ahaan dowladda Uruguay waxay si gaara uga digtay magaalooyin dhowr ah oo dalka Maraykanka ku yaala inay dadku tagaan, sida magaalada Detroit ee gobolka Michigan ee dalka Maraykanka, magaalada Baltimore ee gobolka Maryland iyo magaalada Apikon, oo dhammaantood ay sheegeen in ay warbixinta dhinaca majalada soo saarta warbixinaha dhinaca amniga ay ku dartay 20-ka magaalo ee adduunka ugu khatarta badan majalada la yidhaahdo World Magazine 2019 Index, waxayna sheegtay in warbixintii 2019ka lagu ogaaday in ay halkaasi dhibaato badan ka jirto. Venezuela waxa ay iyadu tan u aragtay fursad kale, iyadoo uga faa'iidaysatay weeraradii El Paso, Texas iyo Dayton, Ohio ka dhacay in ay uga argudato Maraykanka oo goor sii horreysay sanadkan isagoona ku baaqay muwaadiniintiisa inaysan dalka Venezuela aysan tegin. Halkan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay. Madaxweyne ka mid ah dalalka caalamka, gaar ahaan dalalka muslimiinta ee dalka la yidhahdo Turkmenistan, ayaa waxaa indhaweyta la sheegayay in geeriyo nolol meel uu jiro aan la ogeyn. Kadibna madaxweynihii la isku haystay inuu nool yahay iyo inuu dhintay ayaa wuxuu soo bandhigay isaga oo baashaalkii adduunka ku dhex jira. Madaxweynahan ayaa horta warbaahinta dalka Russia ee wakaalada wararka dalka Russia ee la yidhahda TASS ayaa waxa ay dhowaan soo bandhigtay ama sheegtay warbixin ay kasoo xigatay wakaalada, ay sii xigatay wakaalada wararka ee AFP ee dalka Faransiiska, ayaa waxaa lagu sheegay in uu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi Turkmenistan ee bartamaha Asia oo la yidhaahdo Gurbanguly Berdimuhamedov oo 62 jir ahaa, kaasoo la sheegay in aan toddobaadyo lagu arag meelaha bulshadu isku timaado ama aan la arag. Haddaba warbaahinta dalkaasi, TV-ga qaranka dalkaasi oo la yidhahdo Watan Alhabarli, Alhabarli baa la yidhahdaa wargeysa Alwatan Alhabarli, ayaa waxa uu soo sameeyey barnaamij aada u yaab leh, isagoo ka qaybgelaya ciyaaro kala duwan madaxweynihii islamarkaana baashaalka adduunka dhexda kaga jira ayaa lasoo duubay. Waxaana ka mid ah mid ka mid a ciyaarta loo yaqaano, ciyaarta loogu yeedho ee dalkaasi looga yaqaano Jidka Siraad. Jidka Siraad ciyaarta la yidhaahdo waa ciyaar inta god weyn lagu shubo xaabo aada u badan iyo waxyaalaha dhagxaan ay ka mid yihiin, kadibna waxaa lagu shubaa dab aada u daran, kadibna waa lagu dul wareegtaa, kaasoo ay u yaqaanaan Jidka Siraad ayaa loo yaqaanaa. Marka waa marka macnaha af Soomaaliga ugu dhow saasuu noqonaya. Kadibna waxaa lagula wareejiyaa baabuur, madaxweynihii oo ku wareegaya ayaa lasoo sawiray. Sidoo kale madaxweynaha isaga oo xafiiskiisa kala wata isla markaana shaqo ku jira ayaa lasoo saaray madaxweyne Gurbanguul oo markaasi sidoo kalena fardo iyo faras fuulaya, sidoo kalena ka qayb galaya ciyaarta saxaraha dalkaasi ka dhacda ee lagu tartamo baabuurta ayuu ka qayb galaa. Waana nin aad u jecel dhinaca ciyaaraha isboortiga, gaar ahaan noocyada kala duwan. Sidoo kale waxaa qeybta jimicsiga ee ku dhex taalla madaxtooyada asagoo oo markaasi jimicsi ku sameynaya, isla markaana dad caadiya jimicsi la sameynaya ayaa lasoo sawira.
Warbixin 25 daqiiqa ayaase laga diyaariyey, isagoo la sheegay in caafimaadkiisuna uu aada u fiican yahay. Dalka Turkmenistan waxaa lagu eedeeyaa in uu madaxweynahaasi uu gacan bira ku hayo, isagoo sanad tan iyo sanadkii tan iyo intii dalkaas horta Midowga Sofiyeed buu ka mid ahaa. Waa dalalkii Midowga Sofiyeed ka go'ay markii Midowga Sofiyeed uu afka ciidda darsaday. Waa dalalkii uu xoogga Midowga Sofiyeed ku haystay muslimiinta ahaa. 1991-dii markii wadankan uu go'ay, waxa uu wadankan qani ku yahay saliid, wadan gaas leh, saliid leh. Sidoo kalena wuxuu ka mid yahay dalalka ugu qanisan bartamaha Asia dalalka la yiraahdo. Madaxweynaha ayaa sanadkii ilaa sanadkii 2006-dii talada haystay. Waa madaxweynaha haddeerta haysta kadib markii uu geeriyooday ninkii isaga ka horreeyey. Hay'adda Human Rights Watch ee dalka Mareykanka ka soo baxda ayaa waxay ku eedeysaa madaxweynahan in uu isticmaalo gacan bira, islamarkaana aan la ogolayn in dhaqdhaqaaqyo dhinaca saxaafadda, dhinaca diinta, gaar ahaan wadaadada markaasi salafiga ah ay sameeyaan ayaa la dhaqdhaqaaqay, isla markaana gacan bir ayuu dadka ku haya. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Dalka Turkiguna wuxuu sheegay in bisha Sebtembar 2000, bisha Sebtembar ee dambe, waa bishan dambe ee 2019-ka 17-keeda uu soo saari doono gaadhigii ugu horreeyey ee samada duulaya ee dalka Turkiga uu abid sameeyo. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa waxa ay ku dhawaaqday waaxdeeda dhinaca horumarinta tiknolojiyadda ee qeybta la yidhahdo Baykar, gaar ahaan agaasimaha guud ee waaxda Cyclal Baytrak ayaa waxa uu sheegay in gaadhigan oo loo bixiyey Saysayri lasoo saari doono 17-ka bisha, islamarkaana bandhiga caalamiga ah ee lagu qaban doono dalka Turkiga ee dalalka tiknolojiyadda ku horumaray ee ka qaybgeli doonaan lagu soo saari doono gaadhi hawada duula ee ugu horeeya dhulkana socda oo dowladda dalkaasi soo saari doonto. Gaadhigan ayaa la sheegay in uu loo bixiyey ayaa layidhi T3 Foundation, ayadoo la sheegay in naanistiisa kale ee gaadhiga, magaca gaadhiga uu qaadan doono uu noqon doono Saysari, iyadoo la sheegay in gaadhigu uu yahay mid ka mid a kuwa dunida ugu casrisan. Dowlado badan oo dalalka caalamka ka mid ah ayaa haatan doonaya in si loo yareeyo saxmadda jidadka la sameeyo gawaadhi duulas. 17-ka bisha ayaa magaalada Istanbul lagu soo bandhigi doonaa garoonka diyaaradaha ayaa la sheegay, halkaas lagu qaban doono dabaaldega loo yaqaano tiknolojiyadda ee Sebtembar ee sanad walba dowladda dalka Turkigu ay ku qabato halkaasi, islamarkaana ay kusoo bandhigto dadka hibada leh iyo waxyaalaha ay soo bansaareen. Halkaad nagala socdaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta Cabdulmaasiyade. Haatan Hindiya iyo Pakistan. Dalalka Hindiya iyo Pakistan ayaa xaaladoodii aad iyo aad u sii darsanaysa. Arrinta waxay ka dambeysay horta, daawadayaasha qiimaha leh, kadib markii dowladda dalkaasi Hindiya ay xukun military kusoo rigtay gobolada Kashmir iyo Jammu qaybaha ay maamusho, islamarkaana ay dib oola noqotay ismaamulkii ay horey ugu ogolaatay ama heshiiska horey loogu ogolaaday dadka reer Kashmir inay ayahooda ka tashadaan, iyadoo taasi ay ka dhigneed in dadka reer Kashmir ay sameeyaan waxyaalaha ayagu ay ka mid tahay inay iyagu isxukumaan, inay yeeshaan dastuurkooda gaarka ah iyo inay go'aamada siyaasadeed ee dalkooda u fiican ay samaystaan, isla markaana ay u madax banaanada dhinaca isgaarsiinta iyo arrimaha dibadda cidda cilaaqaad la sameynayaan, walow aysan dal ahayn. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Hindiya ayaa dhowaan sheegtay inay arrintaasi gacan bira kula wareegtay. Xaaladda ayaase cirka isku sii shareertay, waxaana xaaladii ugu dambeysay ay timid kadib markii dowladda dalka Hindiya aan dhaho ay gordhaweyta baarlamaankooda ay ansixiyeen oo xalay ah ay ansixiyeen in ay qodobkii militariga iyo dowladda xukuumadda Narendra Modi ay soo saareen la meel mariyo. Baarlamaanka Hindiya ayaa ogolaaday, si aqlabiyad leh u ogolaaday in meelmarinta heshiiskaasi, xukunkaasi la meel mariyey. Sidoo kalena waxay meel mariyeen in gobolka la yidhaahdo Ladakh la yidhaahdo ay isku haysteen, qayb ahaana ka tirsan gobolkan Himalaya la yidhahdo, bureeda Himalaya saaran ee Kashmir, sidoo kalena xuduud la leh dalka Shiinaha, laga dhigo mid asagu toos u hoos taga magaalada Delhi oo laga gooyo Kashmir oo ay ku badan yihiin dadka Buddhistaha ee ayagu dhagax caabudka. Wararka ayaa waxaa kasii daray kadib markii ay dunidu af labadii arrinta ka yeedhay. Ururka The Organization of Islamic Cooperation, dalalka Islaamka, ayaa shir degdega oo isugu yimaadeen magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudi Arabia waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin tallaabada ay dowladda dalkaasi Hindiya qaaday. Qaybta ururkaasi ee xidhiidhka Jammu iyo Kashmir ee loo yaqaano Contact Group on Kashmir, on Jammu and Kashmir, ayaa waxa ay shir degdeg isugu yimaadeen oo gudoominayay xogayaha guud ee ururka Islaamka, The Organization of Islamic Cooperation, ee magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia ka dhacay, Yusuf bin Axmed Al Cuthaymaani, waxa uu sheegay in dowladaha caalam islaam ay mar kale xaqiijinayaan inay garab taagan yihiin dadka Jammu iyo Kashmir, islamarkaana waxay sheegeen in dadaalka iyo halganka lagu doonayo in xuquuqdii dadkaasi ee xaq ahayd lagu soo dhiciyo ay weli ka go'an tahay caalam islaam. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Pakistan oo shirka ka qayb galay, Shah Maxamuud Quraysh, oo iyagu dalbaday shirka, ayaa sheegay in Hindiya tallaabadeedu ay tahay qariska tuur, wuxuuna sheegay in ay taasi aysan u saamaxaynin inay ku danaystaan dadka reer Kashmir, isla markaana ay qabsadaan. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu sheegay in ay meelmarinta axdiyada ay ka mid tahay in la tuuray dhammaan.
Heshiisyadii ayaa la yidhi horey loogu ogolaaday ee xukun hoosaadka ahaa ee Kashmir ay tahay, ayuu yidhi, mid salaan mudan. Wuxuu yidhi: "Waxaan salaan u dirayaa," buu yidhi, "gabdhaha walaalada iyo wiilasha walaalada ee Jammu iyo Kashmir iyo gobolka Ladakh," ayuu yidhi. "Waxaana ku rabaa," ayuu yidhi, "inaan ku dhiirigeliyo in waaberi waa cusub u beriyey," ayuu yidhi. Waxa uu sheegay dadka la yidhaahdo gobolka Ladakh iyagu Budhiistaha ah inay ku raaxaystaan inay ka madax banaanaadeen xukunka inta badan ay koos joogeen ee Kashmiriyiinta. Midowga Yurub ayaa waxa uu ugu baaqay dalalka Hindiya iyo Pakistan inaysan khaladaad xisaab khaladaada suubin, isla markaana rasaas dhacda ay ku xidhan tahay nolosha malaayiin ruux, ayaa lagu yidhi. War qoraal oo Midowga Yurub ay kasoo saareen magaalada Brussels ee dalka Belgium ayaa waxa ay sheegeen in ay xaaladda si dhow ula soconayaan. Waxay yidhahdeen fariinteeda ugu weyn waxaa weeye in xaaladda la dejiyo, isla markaana xaaladda Kashmir la dejiyo, ayuu yidhi Carlos Martin Ruiz oo ah markaasi madax afhayeenka Midowga Yurub, dalalka Midowga Yurub. Wuxuuna sheegay in ay dowladaha Midowga Yurub ay isku cimaamadayaan inay arrinta dhexdhexaadiyaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo saaray war qoraal ah oo ugu baaqay dowladda dalkaasi Hindiya inay dejiso xaaladda, isla markaana waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka goor dambe oo caawa kula hadli doono ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi, isagoo goor hore la hadlay ra'iisul wasaaraha Pakistan Imran Khan. Waxa uu sheegay isagoo ka hadlayay shirka ay isku yimaadeen 11 dal oo Hindiya ku jirto oo ka dhacay magaalada Ankara safiiradoodu in ay dowladda dalka Turkigu ay doonayso in cadaalad loo falo dadka reer Kashmir, isla markaana wuxuu sheegay inaysan yeeli karaynin ku joogsada dadkaasi. Taliyaha ciidanka qalabka side ee dalkaasi Pakistan ayaa ka hadlay shir kusoo gabagaboobay magaalada taliska ciidanka qalabka side dalka Pakistan ee Rawalpindi, isagoo sheegay in ay lagu go'aamiyey in dadka reer Kashmir la difaaco. Taliyaha ciidanka qalabka sida waxa uu sheegay in ciidanka la hegan la geliyey, wuxuuna amar ku bixiyey in dadka reer Kashmir sida ugu dhaqsaha badan loogu hiiliyo. Wuxuu sheegay in dowladiisu aysan doonaynin isku dhac military oo dhaca, laakiin wuxuu ka digay in militariga dalkiisu aysan qaadanaynin, ayuu yidhi, wax ka yar inay daafacaan dadkooda. Waxa uu sheegay in kulankii amniga qaranka ee ka dhacay Rawalpindi, ee ka kala dhacay Rawalpindi iyo magaalada la yiraahdo Islamabad, ayuu sheegay Qamar Bajwa, sareegaas Qamar Bajwa, in ay ahayd, ayuu yidhi, mid lagu go'aamiyey in dadka reer Kashmir loo hiiliyo. Wuxuu yidhi: "Waa diyaarsanna, ciidanka waa la diyaariyey," ayuu yidhi, isla markaana waxaa la geliyey wuri heegan, waxaa loo dhamaystiray, ayuu yidhi, ciidanka Pakistan dhammaan wax kasta, waxa ay diyaar u yihiin inay caawiyaan oo u hiliyaan dadka Pakistan, ayuu yidhi Jeneraal Qamar Javed Bajwa, taliyaha ciidanka qalabka sida. Wuxuu intaasi ku daray in sidoo kale ay kulamo waaweyn saraakiisha ku yeelan doonaan Rawalpindi oo ah xarunta ciidanka qalabka sida dalka Pakistan. Waxa uu yidhi: "Waanu diyaarsannahay, waxaanuna geli doonaa dagaalka annagoo oofinana," ayuu yidhi, "waajibaadka naga saaran xaaladda tan naga saaran waxaa weeye," ayuu yidhi, "in aanu dhiigayaga ku difaacano," ayuu yidhi, "dadka reer Kashmir ee Bakistaaniyiinta ee walaalaha iyada ah." Waxa ay taasi imaanaysa, ayuu yidhi, ayadoo Hindiya ay u malaynayso in ay ku joogsan karto dadka iyaga, ayuu yidhi Mr Javed. Jeneraal Bajwa waxa uu sidoo kale ka waramay in dalka ciisu ay isticmaali karaan aalad kasta oo ay haystaan haddii dagaalku dhaco, isagoo wariyaasha jawaab siinayay. Wuxuuna sheegay in waqtigu sheegi doono waxa dhici doona, laakiin wuxuu ka digay in Hindiya ay ku ciyaarayso dab. Dalka Shiinaha ayaa dhankiisa isaguna cambaareen xooggan u jeediyey dalka Hindiya, wuxuuna ku tilmaamay inay dalka Hindiya ay wadaan gardarro cadaana, iyagoo sheegay in qaadashada gobolka Ladakh ay ka dhigan tahay, yidhahdeen, inay kusoo xadgudbeen, ay yidhaahdeen, dhulka dalka Hindiya. Waxa ay tiri isku dhul u dhow, ayay tiri, isku weer ahaan ama marka weegaar ahaan, ayay tiri, 90,000 oo kilomitir ayay Hindiya rabtaa inay ku qaadato beenbeen oo ka tirsan gobolka la yidhahdo Arunachal Pradesh ee waqooyi bari Hindiya iyo Pakistan ku wada yaala. "Waxaanu ka diganaa," ayay tiri, Shiinuhu in ay tallaabo kasta oo ay Hindidu qaadaan ay tahay mid gacmo maroojisa, waxayna ka digtay in ay Shiinaha dulqaadka uu ka sameynaya arrinta aysan Hindiya u qaadan in Shiinuhu ka hurdo arrinta. Shiinaha ayaa gobolkan ay ku darsatay dhinaca ama taladiisa la hoosgeeyey Hindiya, gaar ahaan magaalada xarunta ah ee Delhi ee federaalka laga saaray, ayaa waxa ay u aragtaa inay iyadu leedahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Hindiya, dalkaasi Shiinaha, wuxuu Hindiya iyo Pakistan sidoo kale ugu baaqay in aysan dagaal u rogin xaaladda, wuxuuse uga digay dowladda dalkaasi Hindiya inay ku ciyaarayso dab. Labada dal ayaa alaaba iyagu mar walba dalka Shiinuhu mar walba wuxuu taageeraa dalka Pakistan. Dhanka kalena dadka Hinduuga ah ee ayaga gobolkan loo gooyey ee ku dhaqnaa gobolkan Kashmir ayaa dabaaldegaya, halka kumanaan kun oo qof oo Muslimiin ay banaanbaxayaan. Dadka Hinduuga ah iyo dadka Muslimiinta ee Hindiya ku wada nool ayaa u muuqda kuwo kala hadaafay, iyadoo xaaladuna ay aada u daran tahay, islamarkaana kala qaybsanaanta gudaha ee dalka ay ururka BJP ama ururka Bharatiya Janata Party ay kala direen dadka. Dadka Hinduuga ah ayaa aada iyo aada ugu faraxsan kadib markii gobolkooda laga gooyey Kashmir, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan inay toos u hoos tagaan magaalada la yiraahdo New Delhi ee xarunta dalkaasi. Balse dadka Muslimiinta ee Kashmir iyo Jammu ku dhaqan ayaa banaanbax xoogan sameynaya kadib markii dhammaan siyaasiyiintii iyo dadkii talada gobolka hayo oo dhan xabsi guri lagu guray. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi ayaa la dabaaldegaya dadka Hinduuga, isagoo sheegay in haddeer iyo wixii ka dambeeya ay bilaaban doonaan horumarro waaweyn oo la gaarsiiyo, ayuu yidhi dadkaasi. Dalka Shiinuhu wuxuu sidoo kale digniin culus u diray dadka ku banaanbaxaya jasiiradda Hong Kong, isagoo sheegay inay dadkaasi ku ciyaarayaan dab. Iyadoo banaanbaxyada Hong Kong ka dhacaya ay weji kala yeesheen, ayaa dowladda dalkaasi Shiinuhu waxay sheegtay in laga yaabo inay tallaabo military ka qaado dadka halkaasi muddooyinka ugu dambeeyay oo ka banaanbaxaya. Shiinaha ayaa sheegay in aan loo arkin dulqaadka ay ka sameynayso dimuqraadiyadda iyo inay dadku codkooda dhiibtaan jilaac dowladda haysta, laakiin ay sheegeen inay tudhmo tahay. Waaxda dhinaca u qaabilsan dalka Shiinaha jasiiradaha Hong Kong iyo Macau ayaa sheegtay in golaha wasiirada ee dowladda dhexe u qaabilsan jasiiradahaas maamul goboleedada ah ay ka shireen arrinta, islamarkaana ay waqti kasta amar ku bixi karaan in militarigu faragelin uu ku sameeyo arrintaas. Intaan ku joojiya wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, tan iyo intaas arki doona.